In dagaal uu dhaco, dagaal sokeeyo oo Somaliland dhexdeeda uu dhaco, intiiba waxaan leeyahay waxaan dusha u saaraya xukuumadda iyo inta hogaaminaysa ee madaxweynuhu kow ka yahay, ee wasaaradda arrimaha guduhu laba ka tahay, ee golaha guddoomiyaha golaha guurtida uu saddex ka yahay ayaan dusha ka saaraya inta.
Xildhibaan, dhaliisha maxaad golihiina wakiiladu uga reebaysaa? Idinkuba laftiina cod shacab baad ku timaadeen, haddana maanta oo fasax aad ka soo noqoteen ilaa hadda miidaan fadhiisan, maantana kooramkiini idinmuu buuxsan. Markaa idinku dhaliisha maxaad isaga reebaysaa?
Intaba wadahadalkii iyo soo dhoweyntii iyo wadatashigii, saddexdaasuba waa saddexda gooye maanta madaxna oo dalka hogaaminaya ugu xooga badan. Tala afduubaynu ku jirnay, tiina taasay dhashay maanta in gobollo kasta, gobol kasta ama degmooyin badan calankii Soomaaliya la soo baxaan, in dagaal uu dhaco, dagaal sokeeyo oo Somaliland dhexdeeda uu dhaco. Maanta waxaynu u baahannahay wadatashiga iyo wada in gogol lagu soo wada noqdo dalka Somaliland, nabad inaynu ka dhalino, dib la isugu soo celiyaynu.
Odayaal, waqti xaadirka waxaa dhinacayga taagan xildhibaan Saleebaan Food oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Mudane xildhibaan, waa ku soo dhaweynayaa. Marka hore waxaad warbixin kooban naga siisaa sidaad u aragto waqti xaadirkan xaalka guud ee degmada Laascaanood ay ku sugantay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u salaamantihiin bahda saxaafadda, gaar ahaan MMTV. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Runtii waxa weeye dee xaaladdu waa xaalad inoo wada muuqata. Xaaladda Laascaanood waxay ka mid tahay Jamhuuriyadda Somaliland, gobolladeeda ayay ka mid tahay. Waqti xaadirkan marnaba ma taageerayno maaragtay inaynu dagaal u horseedno dalkan iyo dadkanba. Dadkanu kolleyto runtii dhibaato iyo dagaal iyo qaxoontiin badanna way soo mareen, maantana uma baahnin. Laakiin waxa weeye cid kastoo ku dhex jirta iyo cid kastoo halkaa dagaal ka hurinaysa iyo cid kastoo weerar soo gelinaysa, runtii waxaanu arkaa wax khalada baanu arkaa. Runtii gobolku gobol dee Somaliland ka mida buu ahaa. Ummad badanoo talinaysa isugu timi, isimo badan baa isugu yimi. Runtii waxaan ka filaynay inay talo iyo isdejin wanaagsan ay iyo wada hadal wixii caqabad wax laga murmi karo waxaan ahayn siyaabihii loo maamulay mar hore iyo mar dambaba xukuumadda siday u maamushay runtii si fiican may ahayn. Laakiin waxay ahayd runtii inay heer dagaal arrintaasu gaadho marnaba ma taageerayno, nabad baanu ku baaqaynaa. Nabaddana waxaan leenahay in kasto qof kastoo ku fekeraya inuu dagaal rido, waxaan leenahay nabad baa ka wanaagsan, wadahadal baa ka wanaagsan, wax isu sheeg baa ka wanaagsan. Qarankuna isma bedelayo runtii. Waxa lagu yidhaahdo gobolnimada ama qarannimada lagu yidhahdana wax isbedesho maaha, wax marba la bedeli karana maaha. Runtii waxaan leeyahay in gobolkaas uu ku soo dabaalmo heer nabadgeliyo ayaan aad iyo aad ugu baaqaya. Runtii qaabkii loo qaabilay hawshaas waxaa ka soo sokaynaysa waxay hadda marayso. Runtii waan qabaa heerkii loo qaabilay iyo sidii loo soo galay si bilaa kontarool la'aana iyo wada tashi la'aana in ahayd caqabad ka hor imanaysay qaanuunka Somaliland. Waxaan rabay in dadkaa la soo dhoweeyey, garaadadaa la soo dhoweeyey, magaaladoodii loo furay, dalkii ay soo galeen, waxa lagu ixtiraami waxay ahayd talo iyo koofiyadday sitaan iyo degaan ahaan baa lagu soo dhoweeyey. Laakiin arrinta maanta ay dhalisay dagaalkaa runtii aad iyo aad baan uga xumahay, manay wanaagsanayn, dad badanna way ku dhex jiraan. Waxaana keenaysa sida ay ku soo galeen ee bilaa kontarool la'aanta in cid waliba soo gasho maalintaasay fasax noqotay. Marka waa dhaliil xukuumadda iyo hoggaamintii halkaa ka dhacday aanu hayno weeye, laguna xisaabtami doono sidii loo soo galay iyo cidda maaragtay maamulaysay iyo qaabka maanta ay u dhacayso. Waa wax kastoo dhaca golaha iyagu waxaan joognaa in isla xisaabtan aanu ka samayno. Laakiin runtii marna ma taageerno inay gacmo shisheeye soo galaan gobolka ay ku dagaalamaan, marna ma taageeri mayno. Ciidamada qarankana waxaanu leenahay wixii kasta ay waajib u leeyihiin iyagoo nabadgelyada ilaalinaya, waxa weeye caqabadaha shisheeye waa wixii loo sameeyey ciidanka qaranka inay markaa difaacaan, xaq bay u leeyihiin.
Mudan xildhibaan, ugu dambeyntaan oo kuusoo gebagabeynaya, muddo dhowr iyo 30 sanaha Somaliland maanta waxaa la arkayey Ceel Afweyn hadday noqoto, Laasacaanood hadday noqoto, deegaano Somaliland ay gacanta ku haysa maamulkooda in calankii buluugga ee Soomaaliya laga taagayo. Muddo dhowr iyo 30 sanaa kadib in maanta calankii buluugga laga taago deegaano Somaliland ay maamusho, adigu sidee buu kula muuqdaa?
Runtii waa wax laga xumaado weeye, waxaana keentay arrinta maamul xumada maaragtay xukuumadda Kulmiye ee maanta joogta ayay ka timi arrintaasu. Waxa weeye xukuumaddu markay ummaddeedu isku duubantay ee wada tashi leedahay ee golayaasheeda la tashanayso ee waxgaradkeeda la tashanayso ee salaadiinteeda la tashanayso, waxba kama xumaadaan. Xukuumaddan waxay noqotay hoggaaminteedu inay la goosato ay maaragtay waxgaradkii iyo salaadiintii iyo intii nabadda aabbaha ahaydba inay kala goosato taladii. Tala afduubaynu ku jirnay.
Tiina taasay dhashay maanta in gobollo kasta, gobol kasta ama degmooyin badan calankii Soomaaliya la soo baxaan, in dagaal uu dhaco, dagaal sokeeyo oo Somaliland dhexdeeda uu dhaco. Intiiba waxaan leeyahay, waxaan dusha u saaraya xukuumadda iyo inta hogaaminaysa ee madaxweynuhu kow ka yahay, ee wasaaradda arrimaha guduhu laba ka tahay, ee golaha guddoomiyaha golaha guurtida uu saddex ka yahay, ayaan dusha ka saaraya intaba. Waayo waxa weeye intaba wadahadalkii iyo soo dhoweyntii iyo wadatashigii, saddexdaasuba waa saddexda gooye maanta madaxna oo dalka hogaaminaya ugu xooga badan weeye. Marka waxaan qabaa inaynaan ku eegan taas, laakiin iyagaa keenay baan qabaa. Xukun xumo iyo talo xumo ay dalkan u horseedaan baa keentay. Laakiin waxaa loo baahan dalka inaynu u gurmano oo Somaliland aanay kala goyn oo ay wada tashato oo laga gurmado ayaynu u baahanay.
Laakiin xildhibaan, dhaliisha maxaad golihiina wakiiladu uga reebaysaa? Idinkuba laftiina cod shacab baad ku timaadeen, haddana maanta oo fasax aad ka soo noqoteen ilaa hadda miidaan fadhiisan, maantana kooramkiini idinmuu buuxsan. Marka idinku dhaliisha maxaad isaga reebaysaan?
Dhaliisha kolleyto waxa weeye qayb waanu ku leenahay, laakiin waxa weeye xukuumaddu maanta iyo shalay baa laga hadlayaa. Waxa weeye shalayto waxaad soo qabtay iyo hoggaamintaadii shalay baynu ku xisaabtamayna. Waxna maanta annagu waxaanu qaban karnaa maanta isla xisaabtan iyo siday wax u dhaceen iyo siday gobolka uga jirtaan wax iyo meelaha kale wax ka dhaceen, dabagal baanu leenahay ugu horraysa maanta. Laakiin waxa weeye yaa arrintan hoggaaminayey, yaa taladii Somaliland la goostay, yaa keligii talis noqday, yaa keligii wax hoggaamiyey? Intaa markaynu isweydiinno, waxa weeye isla xisaabtan baa jiraya markaas. Marka waxa weeye cid baa sababtan iska lahayd, laakiin isma lihi sababta maanta shalay baa lahay maanta loo raaco inay tahay. Maanta waxaynu u baahannahay wada tashiga iyo wada in gogol lagu soo wada noqdo, dalka Somaliland nabad inaynu ka dhalino, dib la isugu soo celiyaynu u baahannahay.